Hay-adaha garsoorka ee arrintaa xukumay ama yacni hay-adihii fuliyey intaba inay arrintaas ku degdegeen. Yacni 460 hektar dhul yar ma aha. Dhulkaasina waa dhul ay leeyihiin beeshu halkaas degto oo ah beesha Hintire Baalcadda iska leh. Marka taa waxaan u fahmaynaa in boob iyo dhac iyo dardar in yacni ninkaasi uu mataqaanaa ku talagalay. Waxaa jiray in arrin layaab leh ee ka soo kordhay ama aan ku maqlay ama TV-ga social media aan ka daawaday in deegaankii aan matalayay ee aan ka soo jeeday dad iyo deegaanba uu yacni nin mataqaanaa warqad watay uu sheegtay beer yacni aan hadda qiyaasteeda halkan dhulbeereed aan qiyaastiisa halkaan lagu soo koobi karin oo xadkabax ah, taasoo aan dhihi karo qof shakhsi iska daaya, yacni in shirkad xitaa ama kambani uusan yeelan karin. Isla markaasina waxaa taasi ka sii daran in micnaha maxay ahayto la yiri waa loo xukumay oo yacni mataqaanaa hay-adaha garsoorka usoo xukumeen, booliiskii heer federaal iyo heer maamul goboleedna fulintii ayay fuliyeen. Horta runtii waxaan leeyahay hay-adaas garsoorka, hay-adaha garsoorka ee arrintaa xukumay ama yacni hay-adihii fuliyey intaba inay arrintaas ku degdegeen. Yacni 460 hektar dhul yar ma aha. Midda kale, dhulkaasina waa dhul ay leeyihiin beeshu halkaas degto oo ah beesha Hintire Baalcadda iska leh oo anigu aan baarlamaanka ku metelo anigoo ah Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. Marka sidaa darteed, iyadoo aan hay-adihii garsoorka ama fulintii aan kala tashanin dadkii deegaanka, odayaashii aan wax weydinin, in nin waraaq wata ama intuu maxkamad tago loo sharciyeeyo dhul uusan lahayn 460 hektar, runtii waxaan u malaynayaa qiyaastii inuusan aqoonin ninka markaa warqadaasi wato. Yacni markaa taa waxaan u fahmaynaa in boob iyo dhac iyo dardar in yacni ninkaasi uu mataqaanaa ku talagalay. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa in dadkaasi deegaankaas waa deegaan qadiimi ah, degmada Afgooye ka tirsan yahay, intaasoo qarniyaala la degan yahay. Inta dhulkaas adigu aad sheegaysid intaasoo kunoo qoys ayaa ku nool. Marka dhulka intaas leeg cabirkiisa markii adiga aad lahayd, adigu deegaanka kama soo jeedidba. Maanta waxaan dareemayaa in mataqaanaa deegaanka iyo dad iyo deegaankiisa ayaa la yidhi. Marka adigoo yacni mataqaanaa deegaanka aan u dhalan, ninka deegaanka u dhashay xitaa intaa ma yeelan karo. Marka sidaa darteed waxaan ku leeyahay ninka warqadaasi hay-adaha garsoorka u soo sharciyeeyey iyo hay-adihii fuliyey intuba yacni inay yacni si qalad ah waxa ay yacni mataqaanaa u go'aamiyeen. Taasna beeshu ma aqbalayso, way ka soo horjeedaa, mana yeelayso, wax la aqbali karaana maaha. Sababtoo ah markii aan dib u jaleecno dhulka noocaasa sidiisaba waagii gumaysiga Talyaaniga dhulkan Shabeellada Hoose, waagii Talyaaniga uu soo galay, odayaashii deegaanka markii uu Talyaanigii beerahaasi uu odayaashii ka codsaday dhulkii, markii Talyaaniga uu waddanka ka tegey dhulkii waxaa dib loogu celiyey dadkii deegaanka. Marka adigoo in aan deegaan ahayn in yacni mataqaan dhul cabirkiisu intaas la egi aad sheegato, horta qaladay kugu tahay. Haddii aad u bareertana waxaan dhihi karnaa dhac iyo boob aad u bareertay waayo. Cid micnaha markaa ummaddaas ku qasbi kartaa male in deegaankooda. Taas waxaanu aragnaa in barakicin inay tahay, taasina waa ka soo jeedaan beeshu, ma ogolaanayso, mana la aqbali karo. Isla markaasina waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, sababtoo ah dhulka aad sheeganaysa iyo dadka deegaankaba micnaha waa ma soo dhigmaan. Marka sidaa darteed ciddii arrintaa iyada ah hunguri ka galay iimaanka Allah geliyaan leeyahay. Dhulkaasina dhul iib ah ma aha, dhul horey loo iibiye ma aha, dhul iibsamaayana ma aha. Dhulkaas waa dhul ay leeyihiin beesha Hintira Baalcadde, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Marka sidaa darteed waxaan shirkeyga jaraa'id leeyahay.
Arrinta ah maxkamadda go'aamisay arrintaas inay arrintaas ku degdegtay, qoladii fulinta u tagtay meeshana oo maamulka uu ugu horreeyay degmadana way qaldanaayeen, iyagoo aan markaasi aan wax xogogaal aan war u haynin. Haddii aad isleedihiinna dadkan waa dad la dhici karo, dad la dhici kara ma aha. Anaa idiin dhahayo, dad la dhici kara ma aha, dad cagaha dhulka loogu dhufan kara ma aha, dad loo hanjabi karana ma aha. Waddanka waa xor, dowladaa ka jirto, sharciyaa jiro, sharcigaa sarreeyo. Ninna nin ma ku xadgudbi karo, sababtoo ah ninka Soomaaliga, qabiil walba oo Soomaaliya, Ilaahay deegaanuu makaniyey, deegaanka uu makaniyey in lagu ixtiraamo, lagu dhowro ayuu mudan yahay. Intaa wixii ka badan waxaanu arkayaa dulmi iyo xadgudub loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed arrinta iyada ah waa arrin aan loo dulqaadan karin, lana aqbali karin. Dhibaatadii ka timaadana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya ciddii dhul intaas la eg shaksi yacni u sharciyeeyey ama u fuliyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.